Qodobka arrimaha bulshada ay ugu horeyso waxbarashadu, waxaan soo jeedinayaa marka ugu horeysa waxbarashada in dib loo jiheeyo oo la sameeyo waxa la yidhaaho early specialization. Inay secondary-ga ka bax ku jira 2 sannadood markuu ku jiro secondary-ga waa la garanaya wuxuu ku wanaagsan yahay. Marka in loo kala qaybiyo 2 sannadood dhibato inuu ama beeraha qaato ama kalluunka qaato ama xoolaha nool qaato ama qaato maxay tahay ganacsiga, oo inankii oo wax yaqaanaa uu markaasi jaamacadda u galo. Ta kaleeto waxaynu baranaa waxay barteen wax kale art, waa maamul iyo ganacsi, sayniska wax yar baa qaata. Waxaan soo jeedinayaa adduunyadu waxaa horay ku martay waa sayniska iyo xisaabta culayska la saaro. Meeshaynu tacliinta u doonan jirrayna aynu ka bedelanno oo waa aragtaa reer galbeedkii waxayna bari jireen wuxuu ahaa wax la yidhaaho adaab iyo qiyam bayna bari jireen. Labadii midnaba ma laha. Waxaan leeyahay ardaydan wax baranaysaa aynu qaadana manaahijta ay leeyihiin waddannada reer barigu, ka mid tahay matalan Turkiga oo isagu labada dhinacba ah, Ruushka, Jaynaha, Hindiga, maxay tahay Bakistan, Eeraan, kuwa aynu qaadan wax ka baranno, carruurteena aan kuwa u dirno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.